Bismi illahi raxmaan iraxiim, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiyaha golaha, gudoomiye ku-xigeenada, mudanayaasha golaha wakiilada ee sharfan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey guddigu ku jirtay xisaab xidhkii 2021 oo aynu wada ognahay inuu ka soo dib dhacay muddadii uu ay jideeyeen shuruucda dalku, oo ahayd inuu golaha soo gaadho 30-kii bishii lixaad. Sababaha uu dib dhacayna ahayd sababo farsamo, kadib markii xisaab xidhkan lagu soo darayey xisaabaadka hay-adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose. Sababta ugu weynaa, maadaama systemkeenii iyo xafiiskii xisaabaadka guud uu ahaa xafiis shaqada xisaab xidhku soo gudbiyaa u badan tahay xisaab xidhka dowladda dhexe, iminkana culayskii ka badani uu soo waajahay. Waxaa guddigu ka faa'iideeyey inay u soo baxday loophole sharciyo jira xeerarkeena oo tilmaamaya, xeerarka dhaqangal oo tilmaamaya muddada xisaab xidhka procedurekii uu marayey, haddii ay tahay marka uu xisaabaadka guud ka imanayo oo 30-ka bisha Abril ah, haddii ay tahay marka uu soo gaadhayo hantidhowrka guud ee qaranka oo Abril 30-keeda ilaa Juun 30-keeda haysanaya labadaa bilood. Waxaad dareemi kartaan Juun 30-keeda xisaab xidhka qaranka ee soo gaadhayay golaha wakiilada muddada shanta bilooda waxaa loo miisaanka uu leeyahay ee culaysku leeyahay ayaynu dareemi karnaa. Muddada shanta bilood ah guddiguna iminka waxay gacanta ku haysay muddo ka yar bil. Waxyaabaha muhiimkaa ee laasimkaana waxaa ka mid a inta aan la ansixin miisaaniyadda qaranka in xisaab xidhku uu ansaxo, si mudanayaasha laftirkooda ay ugu dhib yaraato. Waxaa weeye inay macluumaad ka helaan miisaaniyadda la ansixin doono ka hor miisaaniyadihii ka horeeyey qaabkii loo isticmaalay. Marka mudan guddoomiye, anagoo tix raacayna qodobka 53aad farqadiisa toddobaad ee dastuurka qaranka, islamarkaana gudanayna waajibaadka iyo xilka dastuuriga ee golaha iyo guddigaba, anagoo tix raacayna qodobka 60aad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01, xeer lambar 01/2021 oo waajibinaya shaqada guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, anagoo tix raacayna qodobka 55aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 33aad xeerka hantidhowrka guud ee qaranka, xeer lambar 76 sbaro 2016-ka, kaasoo waajibinaya xisaabaadka xisaabiyaha, kaasoo ku waajibinaya xisaabiyaha guud inuu dhammaadka sanad maaliyadeedka 30-ka Abriil sanad kasta usoo gudbiyo xisaab xidhkiisa xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, islamarkaana hantidhowraha guud ee qaranku kadib marka uu hubiyo warbixinta xisaab xidhka una soo gudbiyey goloweynaha goloweynaha usoo gudbiyey ugu dambeyn Juun 30-keeda sanad maaliyadeed kasta, kaasoo ka kooban miisaaniyadda dowladda dhexe, dowladaha hoose iyo hay-adaha macaashka sameeya, iyada oo qodobka 38aad ee xeerka hantidhowrka guud ee qaranku uu dhigayo in guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku ay dib u eegis iyo qiimeyn ku samayso warbixinta xisaab xidhka hantidhowrka guud ee qaranku soo gudbiyey. Haddaba, iyadoo ay habsaantay xisaab xidhku sababo jira awgood, waxaa shirguddoonku naga codsaday inaanu dib ugu dhigno soo eegista mashaariicda iyo kulamada qaar wakhtiga uu gooluhu xidhmayo iyo ansixintii miisaaniyadda qaranka ee 2023 oo wakhtigeedii taagan yahay. Sidaa daraaddeed, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixinta xisaab xidhka 2021, iyadoo wixii faahfaahin dheeri ah aad ka heli doontaan warbixinta xisaab xidhka hantidhowrka guud ee qaranka uu soo gudbiyey, taasoo hortiina taalla. Intaa markii aan maraynay, guddigu waxay la kulantay Sidii warbixintii Hantidhowrka Guud ee Qaranka aydun waxaa weeye uu golweynaha ka jeediyey hay-ado uu ku sheegay inay soo gudbin waayeen xisaab xidhkii qaranka oo aanay buuggiina ku jirin. Kulamadii ay guddigu la yeelatay Wasaaradda Horumarinta Biyaha, Wasaaradda Horumarinta Biyaha ase wasaarad ahaan way soo gudbisay, laakiin hay-ada waxaa weeye iyada partner la ama lay minister u tahay, sida Wakaaladda Biyaha ee Burco, Wakaaladda Biyaha ee Boorame ayaan ku jirin xisaab xidhka. Wakaaladda Biyaha Hargeysa kulamadii guddigu la yeelatay weeye. Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdishiid waa soo qoray miisaaniyadda diinta, miisaaniyadda guriga, miisaaniyadda maxaa dhaqaaluhu baxaan golu banaananaya.
Hay'adahan la kulannay waxaa ka mid ahaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Wakaaladda Biyaha Burco, Wakaaladda Biyaha Boorame, Wakaaladda Biyaha Hargeysa, Wakaaladda Biyaha, Banka Dhexe ee Somaliland, Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka iyo Xisaabiyaha Guud ee Qaranka. Guddigu waxay su-aale ka weydiiyeen sababaha ay usoo gudbin waayeen xisaab xidhka 2021-ka, sida ku cad warbixinta Hantidhowrka Guud ee Qaranka page-ka 17. Waxay la kulmeen mas-uuliyiintaasay la kulmeen si ay wax uga weydiiyeen arrimaha wixii uga soo baxay oo waxa weeye la socon doonta hadduu Alla ka dhigo. Warbixintan waxay ka kooban tahay 24 page bay ka kooban tahay warbixintan guddigu soo gudbisay. Warbixintaasoo waxna dakhligii dalka iyo qaabkii loo isticmaalay ka hadlaya, waxna ka hadlaya waxyaabihii guddiga uga soo baxay, findings-kii wixii guddiga uga soo baxay xisaab xidhka iyo wixii tala ah ee waxa weeye ay guddigu soo jeedinayso kadib naaqashaada badan ay ku samaysay. Waxaan u mahadnaqayaa xubnaha guddiga, shirguddoonka golaha wakiilada, xubnihii guddiga, xubnihii gaarka ahaa ee guddiga lagu xoojiyey oo waxa weeye hadduu Alla ka dhigo ay halkan ka joogaan Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid iyo Xildhibaan Mubaarak Xeeldheere, Cabdikariim Meecaad oo isbana la shaqeeyey, xubnaha guddiga officialka ahaa, xubnihii shirguddoonka lagu xoojiyey kadib dalabkii aan u diranay in xisaab xidhkaasi miisaanka uu leeyahay aawadeed mudanayaal na laku soo kordhiyo. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Shaqo wacan baa guddigu qabatay. Mudane guddoomiye, golaha shalay toole waxay ka mid ahayd maalmaha guddiga uu taariikhda ahaa bay ka mid ahayd. Shalay toole 8-dii subaxnimo guddigu halkii ay fadhiisatay, 10-kii iyo barhkii habeennimo xalay toole ayaanu ku kala dareernay oo guddigu hadduu Alla ku wada qadaysay oo ku wada shaahday oo ku wada cashaysay, si waxaa weeye howlaha waxaa weeye waajibka qarankana loo dedejiyo loogana bogto. Marka aad iyo aad baan mudanayaashii saaxiibaday ahaa ee waxa weeye aan guddoomiyaha u ahaa ee shaqada wanaagsan qabtay ee shaqada iiga badnaa weliba marka waxa weye odaynimada laga tago aan ugu mahadnaqayaa 100%. La taliyayaashii baan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa xafiiska shaqaalihiisa hadday xoghayme yihiin. Shaqa aad culus baa guddigu qabatay. Marka aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaanuna ixtiraamaynay anagoo mashaariicdii ku jiray miisaaniyadda 2021 soo eegi lahayn, dalabkii wareegtadii naga soo gaadhay xafiiska shirguddoonkiina laku wargelinayey inaan waxa weeye mashaariicaha kalfadhiga dambe annaga oo raacayna xeerka qandaraasyada qaranka oo hayna macluumaadkii intii mashruucii fulayna hayna biyokuyadoodii waxoodii o dhan inaanu soo eegno, warbixin gaar ah oo aanu lifaaq u noqoto xisaab xidhkanna insha Allah waan la soo wadaagi doono kalfadhiga insha Allah warbixinteeda kusoo dari doono.
Dastuurka ilaalintiisa iyadoo daacad laga yahay, xornimo loo wada dareeriyo, dadkayga Somaliland dabciga waa wada.